12 macallin oo beddelay kubadda cagta Yurub. Falsafadihii la yaabka lahaa ee kubadda cagta. Ka fikir kubad aan weli la baasan, garoonku wuu aamusan yahay, 22 ciyaaryahan ayaa taagan, kumanaan taageerayaal ahna waxay sugayaan hal dhacdo. Laakiin waxa aanan garanayn ayaa ah in ciyaartaasi ay horay uga dhex dhacday maskaxda nin taagan dhinac ka mid ah garoonka. Ninkaasi ma hayo kubadda, ma ordayo, wax gool ahna ma dhalinayo, mana dhaqdhaqaaqayo. Laakiin waxa uu hayaa wax ka khatar badan kubadda laftirkeeda, taasina waa fikradda. Taariikhda kubadda cagta ee Yurub waxaa jiray tababarayaal aan keliya koobab ku guulaysan. Waxay beddeleen sida ciyaaryahanku u fakaro, waxay beddeleen sida kooxdu u dhaqaaqdo, waxay beddeleen xitaa sida aan u fahanno waxa ay tahay kubad wanaagsan. Waxaa jiray nin yidhi ciyaaryahanku booskiisu ma ahan inuu ku xirnaado, yacni inuu hal meel taagnaado. Mid kalea wuxuu yidhi daafacu ma ahan inaad gadaal istaagto ee waa inaad cadowgaaga ka xirataa meel walba. Mid kale isaguna kubadda ayuu nooga dhigaba luqad, halka nin kalena uu yidhi marka aad lumiso kubadda ha u cararin gadaal, isla markiiba soo rogaal celi ayuu yidhi. Maanta waxaan kuu kala dhigdhigi doonaa 12 nin oo falsafadahooda kubadeed ay weli ku nool yihiin garoomada qaaradda Yurub. Laakiin sheekadu waxay ku bilaabanaysaa nin lahaa aragti aad uga horraysay wakhtigiisa.